Dadka ku nool degmadan ayaa tallaabo hor leh qaaday marka ay iska ururiyeen lacago ay ku iibsadaan qalabka raajada, waana ay ku guuleysteen midaasi. Wasiir Dowlaha Madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya Ibraahim Aadam Cali Najax ayaa goobjoog u ahaa wareejinta agabka raajada, taas oo ay wareejinayeen guddoomiyeyaashii hore ee wakhtigoodu dhammaaday. Madaxa guddiga isbitaalka guud ee degmada Baraawe, Cabdiqaadir Faqi Abuu, ayaa ka warbixinaya qaabka ay ku heleen raajadan.
Qalabka inta taalo wax wasaaradda oo caafimaadka wax ka yimid ma ah, waa mid anaga u dadaalay oon u hayn lacagta anaga gacanta u hayay. Sideeda maaragta yani waxaan ka fikirayaa si qalab u helo isbitaalka uu howlgalo, taasaan u dadaalay. Haddana tii u dambeeya lacagtii aniga gacanta ku hayay isbitaalka muddo 4 bilood haddaan ka maqnaa, hadda markaan nimidi lacagtaas gacantaan ku hayay aniga cid waa u diiday ilaa waxaan lahaa x-rayga inaan yani waxa mataqaana wejiga waa kaas inaan fuliyo.
Agaasimaha guud ee isbitaalka degmada Baraawe, Dr. Cabdalla Nuuraani, ayaa tilmaamay in ay ku faraxsan yihiin tallaabadan.
Waxaan helnay, alxamdulilah, raajaan helnay. Kolay raajadiina dhididkeeno iyo wixii maamulka ka soo aruurinay iyo wixii weliba guddoomiye Najax dawaga guddoomiye ahaa isaga jeebkiisa wuxuu ka dhiibay, waxaa wax la isku soo aruuriyaa lagu keenay, maahane wax gacan laga siiyey ama qof gooni ah ma jiro. Waxaa isku tashanaya ahayd, wax isku aruurinay, wixii hayna aan wax ku samaysanay ahayd. Marka all way mahadsan yihiin dadkii wax ku darsaday, Ilaahay bedelkooda ha siiyo.
Dhakhaatiirtu aad bay maanta waxa weeye u faraxsanta, maadaama ay dadka awal u adeegi jirtay waxa ay u adeegi laheedna ay ka maqnaayeen. Maanta aadaad u faraxsan tihiin, annaguna waa ila faraxsannahay, shacabkuna waa ku farxi doonaan. Waa maqleen mar hore inay meeshaan ay tiilay, maalmahan waa ku socda warkiisu.
Gudoomiye xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda degmada Baraawe, Bashiir Maxamed Yuusuf, ayaa sheegay in bulshadan ay iyagu isku tashteen, arrintaasna ay tahay guul shacabka u soo hoyatay.
Annaga waxay noo tahay farxad iyo reereynay noo tahay. Sida la sheegay agaasimaha iyo waxaa ka hadleen iyo guddoomiyaha guddiga, isbitaalkan maalintii dowladda ee halkan gacanta ku dhigaysay, dhowr maalmood kabacdi, dhowr iyo toban maalmood kabacdi, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkan kusoo dhaweynay, hoolkaasaa badar ku siinay. Meeshaan qof joogta iyo qalab yiila midnaba ma jirta. Nimankii nabaddiidka ahaa rabta wax alla wax yiila meel cad aa laga bilaabay. Shaqaalihii 20 sano soo shaqaynayana duurkan geedahan ay madaxa ku wadahayeen ayagoo baqaaya isbitaalka inay ka shaqeeyaan rabaan. Kow, maamulka degmada wuxuu ka shaqo bilaabay inuu shaqaalihii duurka kasoo bixiyo, isbitaalkii inuu furo, inuu dadka isku keeno. Maalintaas shaqada la bilaabay maanta waxay joogtaa nasiib wanaageeday joogtaa. Waxay joogtaa qalabka ugu dambeeyay, raajadii in maanta la keeno isbitaalka.
Guddoomiyihii hore ee gobolkiisu dhacay Aadam Cumar Madoobe Aadam Yare oo isna madasha ka hadlay waxa uu yidhi.
Kan hadeer oo raajatada la leeyahoo garabkayna bidax yaalana adaa lacagta qayb ka bixiya. Caasimadda Koonfur Galbeed waa Baraawe. Shaqaalaha oo 70-ka qofood oo halkan voluntariga ku shaqeeya wasaaraday hoos tagaan. Wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed waa wasiirkeeda. Waxaa laga rabaa degmo walba, tuulo walba inuu ka warqabo, isagaa laga rabaa.
Wasiir Dowlaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Ibraahim Aadam Cali Najax ayaa dhankiisa sheegay in bulshada reer Baraawe ay tallaabo hor leh qaadeen, dowladnimaduna ay sidaasi tahay.
Salaan kadib, marka ugu horeysa waxaan idinkugu hambalyeynayaa ka bulsho ahaan iyo ka maamul ahaan horumarka aad ka gaarteen dhinaca caafimaadka iyo isku tashiga aad idinka aad samayseen, isbitaalkan aad ku gaarsiiseen maanta heerka uu joogo, taasoo ah inuu maamulka iyo shacabka midnimo ay muujiyeen ay ku timid. Waa idinkugu hambalyeynayaa. Sidaas la mid ah waxaan u hambalyeynayaa cid walba oo kaalin ka geysatay, degmadan joogtay ama degmadan banaankeeda joogay. Inta waqtigan hadda la joogo Soomaaliya ka jirta ma aha inuu wax walba maamulka qabanaye, ee wax walba waxaa looga fadhiyaa inay qayb ka qaataan shacabka, inay qayb ka qaataan. Waxaan annaga ku faanayno waa waxaad idinka garabka nagu siinaysaan. Runtii shacabka ay garab nagu siinayaan.
Maamulkan wuxuu ku faanaya waa waxaad idinka hormuud ka tihiin ood kaalin ka geysanaysaa. Haddaad aragtaan dowlad fashilantay ama maamul fashilmay, waa maamul ama dowlad shacab waaye. Baraawe waxay nasiib u yeelatay shacab dowladeed ayaa degan, shacab isku tashaday ayaa degan. Horumarada aad gaarteena runtii aad iyo aad ayaan idinkaga hambalyeyn.
Muddo imika laga joogo 4 sano, Al-Shabaab waxa ay gurteen dhammaan qalabka caafimaadka ee yaalay isbitaalka guud ee degmada Baraawe. Taasina waxa ay sababtay dhimasho badan, sababtoo ah bukaanada dhiig baxa ah iyo hooyooyinka foosha ah Muqdisho oo masaafo ahaan Baraawe u jirta 205 kilomitir ayaa lala carari jiray. Taasna badbaado uma ahayn reer Baraawe. Fuad Shobla Cafe, KGS TV, Baraawe.